Tartiib fadhiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaa lagu cusubtiin, please and please qalbiin subscribe ka noogu saar. Haddaa hore nul joogteen, waa mahadsantahay asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada. Waa morning routine-keyga caruurteyda, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay alxamdulilah, bashiish iyo barwaaqo Ilaahay nagu soo nabad kiciyey. Buuqii qeyle daa maqloosiina, raali ahada. Randii Ramzaana meesha isku rifooy, ma fahanteen? Soo wax wanaagsan aa idin leeyahay guys, soo dhadhawaad. Hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay, duur wanaagsan. Hadday casr kuu tahayna, casr wanaagsan. Wax walba ee kuu tahay wanaagsan aa ku leeyahay, ma fahanteen? Soo marka soo dhawaada idin leeyahay guys, maadaama ay Ramadaanta wax saas la qabanaynin. Ramadaanka maanta waxaa ku dhahay 17 marooyaabo. Kaali car i istaajiyo taagaya, car hee i istaaji. Naagtiina ujeediin meeshaan ay cadaysanaysaa yaa subaxdii xaaladeeda iska ash ma ahna kuna, laakiin alxamdulilah afkeen soo cadaysta, wejigaan iska dhaqoyaa, routinekeena waa isku jiryaa, ma fahanta? Howl qabshaan maahan, laakiin waxaas dhahay laatiin la iska dheh. Waxaas dhahay maadaama aan wax saasay la qabanin Ramadaanka subaxdii, bal asxaabtaada quruxda badan la wadaag subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid iyo Nairobi xaaladeeda iyo waxaa ku dhahay jawigeeda soo yahay. Qabowga waxaa dhehaysa mataqaanaa, anaga guryahan ilaa kuleelisaa shidan ma la dareemi jira, laakiin meeshaan biyaha qabowga waa dareemay, guriga qabowgiisa waa dareemay. Waxaa ku dhahay waa isku kadkaday oo kaduudahay weliba. Meeshaana wejiga face wash ku dhaqanooyaa, wejiga catuutiga celiba catuutinimadan ka baxaya isaga og, mafahant? Meesha qolka markaa kusoo naqday, ninkii oo soo kaca ujeedaaba oo hurdo oo ka dherge islaana dhahoya, waryaa hooyadaa maanta salaamaa caasiyo. Meeshaan waa caajis baxsan oo Ramzaan waxaa waye dadka subaxdii oo baahida kusoo kaca waaye, ma fahanteen? Xaale markaa u nadiifinaya waa aragteen. Dadka qaar waxaa TikTok waxay doonaan tiishka baa lama isticmaalo. Tiishka waaba loogu talagalay ilmaha in loogu nadiifiyo. Maadaama aan gabadheeda ay dhareer badan tahay, tiishka biyo badan oo extra kusii shubaa, qoorta, afka, lugaha, wax dhan waa ugu nadiifiya, because habeenkii ilmaha looma dhaqdhaqi karo biyaha qabow zaid, ma fahan? Adiga inta maqrib la gaarnaa loo qabaa loo nadiifiya, laakiin habeenka markay seexanayaan, ilaa waxay cunayaan, waxay cabayaan, gacmahooda iyo lugahooda inaad tiishka qoyan marisid ku qasban tahay. Ninkii soo kaca ujeedin meeshaan oo doorshiyo soo baxsaday iyo cabitaan inta yaa fatax yaa rasaaq laga dhahayo oo quraacda laga karinayo, kana wuu soo baxsaday yaa. Inta waxaan ku dhahay oo guriga dhan laga soo wada kacay. Waxaan ku dhahay, walaalo, cunugtaa jiiftee dhulka deg, doorshadan dhulka ku xun ha igu haleyn. Waxaan ku dhahay sariirta korkeeda ha iga haleyn, dhulka degaa ku dhahay. Doorshadii meesha la ii fafaanoyaa, haddana cabitaana meeshaan soo baxsanayo ujeediin. Cabitaanka meeshaan u fura, naagtaana hurdadii waxaan ku dhahay u buxuusaa, doorshada dhameysaa ku dhahay, walaalo waa kuu soo nadiifiya, warka badan iska dhaafay. Jabkii doolshaha iyo masaasadii oo waxaan ku dhahay aa ugu soo shubay cabitaankii, waa meeluhu iigu dadaaday dhulka dhan hadhuu dheg dheg oo noqonaya. Soo marka masaasadaasaa lagu amaahinaya, ma fahant? Wuxuu dhahay, walaalo, intaa ku dhamaysana dhahay, rootigeyga isug. Haddana maku sugaa aan dhahay, walaalo, maa naga soo dhaqsatid? Wuxuu dhahay, meelaha iska soo warwareeg. Qolkaanaa soo gala, hooyaa ku jirta oo subaxnimo aaba la hadleyso yaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay Ramzaan oo cuntadiisa soo dhamaystir, waa kana jabkan doolsha iga diraa ku dhahay, walaalo, maanta dhan maxaa gacanta ugu haysaa? Diraa ku dhahay, dir. Kadib waxaa ku dhahay haba iga orodiyey ninkiiba. Waa kana waxaana walaalo soo socod, doolsho dhulku jajabiya, gabadha habaryartu ah aa nadiifinayso. Waxaa ku dhahay Muqdisho nageeya ku dhahay, Muqdisho nagee ma dhaha. Oohintoo bilaabay. Hadda idin tusana markaa wax yar la idin tusana fir biyaha markaa saas ugu taabto asi dhan wuu isku kaduudana wuu isku. Marka waxaas dhahay subaxnimo waaye, saas u qeyliyo, soo u qeyliyada arki laheed ka nixi leedahay, because biyaha qabow eh gabsaarkaa wata kusoo hujiya socaana soo qarqarooy nabadaa ku dhabalaalo. Aniga waa cadaygayga gacanta ku wataa. Waa soo baxnay, dharha meeshaan lagu dhaqooda, dhar ugu soo diyaarsan, maasha Allah. Gabadha habaryartu waay gabadheeda dugsiga jirtaa, sharoobadan inaa siiba, ma fahantiin? Meeshaan dalqa dheera ku waxaa lama tagays, dalqadan dheerta waa ku walaalo in lagaa gooyo waaye. Inkastoo meeshaan dalqa gooyo laka siinin, sharoobada qunfacaa siiyey. Waxaa dhahay waay cunugayga ma aqaan inta saa u nimaana burkiita baasaa daba kacay, ma fahanta? Ku jira because biyahaas qabowgaa keenaya. Meeshaan dharka gashanayaa yaa. Meeshaan finaanadii kastoo finaanadaha ku adag inuu gashto, finaanadiyaa la gashtay yaa. Meeshaan waxaa dhahay hadday kaada ku qabato waa inaad surwaalka siibtaa, tuunjiga tag. Yee, bravo. Gacanta kale inta.
Biyaha qabowga ilmaha inaa ugu qabay waxaa ku nacaya ama ugu dhaqdhaqo saa maanta dhanna waa qunfacayaan. Day adee iska dhaaf ranta, finaanadaada gasho. Haye, waa aamuso, wad dhaqso. Qabow biyaha wallaahi baraawe. Istaag balaa ku arkay, istaag, fiiri. Hadday kaadi ku qabato, ish ish toilet. Okay, high five. Fadhiis. Doolshadan la'aanteed ma joogi kartid yaa. Haye, xamsi, dhaqso, xamsi. Ninka cabitaanka aan siinaya dhama wuxuu dhahay, walaale ma rabee, masaa sideed iigu shub kula, masaa sideedaa ka cabi. Adiga gabadhaan ka leexan oo ka hurday.
Hello.
Awo. Hay, weli way hurdeysan tahay. Geedkan dad badan waxaa dhaheen, abaa energy uu leeyahay, saan waay, kan waay. Geedkan wejiga iyo korka iyo meel walba loo isticmaali karaa. Haddana saasay tahay, caraf zaid ma lahana, ilmaha energy ku kicinayso. Mida kale, aniga biyaa kusii dara, ma fahanti? Soo marka subaxdii oo kale ilmaha waa loo dhaqdhaqi karaa, laakiin haweenkii badi horta, khaasatan Randa, ani kanaa u isticmaalaa. Waatan hadday soo kacday, kan aa wejiga iyo afka iyo qoortii meelaas ugu tiraa, maadaama ay dhareerto. Waa ujeedeen tiyaa soo kacday, kheer Allah siiyo. Hadda guriga waxaan ku dhacay qasay naagta, mataqaanidin dharkii ka bedel laba madaxa laba galaan ugu dab inuu dabnahay camal. Hadduu isfurfuraa ku dhah, laastiig lagu xirxiray dhan wuu dhamaaday, fahanteen? Soo marka laba galaana ugu dhigay, dabo fiican ma kasaan, laakiin halahaas ha usii xirnaadi kale. Tinta inta waatan waa israfay, qayli buuq. Subaxdii qoraxdii sii fiican dhay usoo dhahda. Guys, insha Allah video hadda kasoo hesheen, comment igu soo reeb, waa idiin soo badi doonaa, because Ramadaan waxa la qabanaya ma jirto, ma fahanteen? Ilmahaas in lagu mashquulo mooye. Waxaa ku dhaha video hadda kusoo gaarin, please and please sii qalbiyan subscribe ku noogu saara, like sidoo kale, share sidoo kale. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo soo daayo. Suuqaa isdhahooyaa ilmaha dhar ciid u doon, maxaa u doonaahe meeshanaa culays. Haddana suuqa Islii waa ka cabsanaa, feeraha liska jibinaa walaalayaalow, yaa ama feeraha lagaa jibiya isdhaha. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa idin leeyahay. Haddaa idiin soo badinayn, iisoo sheeg. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waa idiin soo badin doonaa. Meel walba adduunka joogto, waxaa idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgel dhammaantiin asxaabteeda. Bye bye.